Sicir bararka maanta ka taagan deegaanka wuxuu ka yimid kow, qiimaha maciishada adduunka oo kordhay, oo sida WFP saaka ay sheegtay korriinka qiimaha maciishada adduunka sabab fara badan ay keeneen, dagaallo, shidaalka, arrimo la xidhiidha, uu inuu yahay kii ugu sarreeyey la filayo tan iyo dagaalka labada adduunka, taas oo aan ahayn mid gacanta xukuumadda ku jirta. Ta labaad waa arrinta sicirka doolarka, oo iyaduna sidaad la socotaan sarifka iyo doolarka waxa la xidhiidha ay tahay hawl bangiga dhexe iyo dowladda dhexe u taalla. Inkasta oo dad aan aqoon u lahayn cilmiga dhaqaaluhu ay qaab kaalmaatiya u soo jeediyaan talooyin teelteel ah oo halkaa ma la xidho, halkaa ma la qabto, halkaa ma la tago, iyagoo xoogga saaraya qayb yar oo ka mid ah dhibaatada, haddana waa xal siyaasadeed oo dhanka dhaqaalaha mid u baahan weeye, deegaankan gacanta uguma jirto. Sidaa daraaddeed hawshaa weyn ee ballaaran inuu hortaagan inaan u diyaargarowno sida abaaraha ugu diyaargarownay. Kulanka maantii laftigiisu qayb buu ka yahay, waan uga faa'iidaysan karnaa isla dadka halkan jooga in hawshan nala qabtaan. See marka maxay tahay mas'uuliyadda xukuumadda deegaanka, maadaama aanan qiimo kaca adduunka wax ka qaban karin, maadaama aanan annagu doolarka sarifkiisa oo sababaha keenay inuu kor kaco ay ka ballaaran yihiin kuwa dadku moodayaan aan soo bandhigi doonana, aanan waxba ka qaban karin wax ballaaran, aan filaya inuu sii socon doono maalmaha sii socda. Maxaa la gudboon xukuumadda? Waxaa la gudboon inay wax ka qabato saamaynta ka dhalata arrimaha ayna gacanta ku hayn. Saamaynta ka dhalata waa cunto yaraan, waa dadka danyarta ee magaalooyinka iyo miyiga ku nool oo baahi cunto ay la soo deristo iyo dhaqaalaha oo hoos u dhaca. Saamaynta ayna xukuumadda qorshe u samayso wax ka qabato waa mas'uuliyad saaran, lagama cararayo. Laakiin xukuumaddu waxayna gacanta ka qaban karin eedeeda ma qaadi karto. Taana inaad nala qaato awgeed sharaxaadda guud ahaan sababaha doolarka arrintiisu ayna u ahayn wax lagaga qaban karo bangiya la xidho iyo meelaha la orordo waan soo bandhigi doonaa maalmahan. Waan ka gaabinay inaan shacabka la wadaago si cilmiyeysan waxyaalaha keenay in hawsha ay noqoto. Ilaa awalba waxyaalahan way jireen, halkaana ma gaari jirin. Marka taa in maskaxda lagu hayo waa muhiim. Haddii ay qancin bulsho noqotona bangiyada meelaha Wajaale ka xidhan in la xidho waa la samayn karaa. Laakiin ninkii murtida raggi lahaa waxay yidhaahdeen muran baaba la isugu dhintay marag ha loo yeelo. Waa la xidhi doonaa bangiyada, waa arki doonaa inay hoos dhicin karo, ogaan doonaa, sababtoo ah waa cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameeraha weeye. Marka laakiin qancin iyo may tiraahdeen iyo waa laga gaabiyey darteed iyadana inaan u samayno diyaar baan nahay insha Allah haddii la yidhaah. Calaa kulli xaal waxaan ku kalsoonnahay inaan xal ka keeni karno saamaynta ka dhalata arrintaa, oo xalalka laga gaari karo waxaa ka mid ah in la sii ballaariyo barnaamijka quudinta ee dadka masaakiinta ah ama urban safety dadka barnaamijka la yidhaah, inaan ku qancinno deeqbixiyaasha tirada dadka annaga cuntada u baahan ama raashinka u baahan inay ka badan yihiin kuwii hore, la diyaariyo documenti lacag dheeraad ay soo gasho deegaanka oo dadka la siiyo. Haddii cuntadii korodhay, dadku dhaqaalihiisna inuu kordho in laga shaqeeyo waa mid. Shaqaalaha dowladdu waa qayb yar oo kooban oo mushaharkoodii waxooda waa la marayn karaa, walow ay saameyn doonto oo bulshadoo dhan ay saameynayso. Taana in qorshe loo qaato. Kulan degdega oo khamiista ayaan ka leenahay haddii la yidhaha golaha kaabineetku in ka shiro, laakiin odayaasha iyo mas'uuliyiinta dowladdu dhammaantood waa inay si cilmiyeysan u fahmaan dhibaatada ayna hortaagan. Wixii ceebayn siyaasadeed iyo wixii dhaleeceyn waa sideeda, laakiin wixii dhaba unbaa iman doona. Abaartu markay bilaabmaysay, abaarta maa laga jawaaba, sidaa maa yeelan lahaa, waa laga jawaabay, waan ka soo gudubnay, laakiin haddana way taagan tahay, roobabku waa sidoodii. Marka waxayna hor yaalla marka laga tago arrinta barakaca, sicir bararka waa ajende inoo ah, iyo waxayna hor yaalla abaartii oo dhammaan weliba, iyo baahidii kale ee shacabka ee adeeg bixintii ee sii socoto. Marka inaan maskaxda ku hayno xaaladda guud ee dalku uu ku jiro iyo saamaynta innaga ay nagu leedahay, si dhaba wadaniyadana aan gacanta isu qabsanno inaan masiibada ummadda kusoo habsanaysa aan ka baxna loo baahan yahay. Xagxagashada siyaasadda iyo ka faa'iidaysigeedu wax natural oo dabiiciya weeya, way iska jiraysaa, laakiin fahankeeda inaan yeelano. Barnaamijkan maanta halkan la isugu yimid, waxaan rajaynayaa dad fara badan oo ay saamayn lahayd sicir bararkaasi oo 930,000 oo qof ama 1 milyan gaadhaya iyo dadka ay la nool yihiin laftigeeda haddii wax loo qabto wax weyn bay ka taraysaa sicir bararka laftigiisa oo ay nolol helaan. Marka barnaamijka inaan si fiican u taageerno, dhammaanteena kaalinteena aan ka qaadanno, dibna aan isugu noqonno bulsho ahaan, oo maadaama ay dhibaato soo socoto dhanka cuntada iyo maciishada la xidhiidha, iyadoo xalkii laga rabay inay gaadho dowladda dhexe lagu jiro, oo ilaa xalay telefoonada aan istaagin, bangiga dhexe, wasaaradda maaliyadda lala hadlayey.
In la isweydiiyo sababaha arrintu usii socoto iyo weliba isha ay leedahay, haddana inaan gacanta isqabsanno, u diyaargarowno inaan wajahno xaaladda ay nagu soo fool leh oo laga yaabo inay u baahnaato dhaqdhaqaaq ka ballaaran kii abaaraha la mida inaan samayno.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.